Ciro, Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi waxaan kula talin lahaa, sida madaxda Suudaan ha ka dhigina waddanka. Waddanka annagaa idinla leh. Mucaaridka kama ogolin dagaal, madaxda dowladda haysana xumaan kama ogolin. Heshiiya oo geed taga, geed. Anigu professor maa noqonin xagga cilmiga, laakiin waan ku dhowaaday. Waxaa se aan professor ka gaadhay dhaqankii iyo hiddaha. Ninkii iga horreeyey halkan hadhow ka hadlaa, war dhaqankeenna aan ilaashanno, war dhaqankeenna aan baranno, war dhaqankeenna aan ogaano, war dhaqankeenna carruurta aan barno. Ka dabaddu waxba ina tari maayo inta gudaha laga hadlayaa ee ninkaa waan ku raacsana. Ujeeddadayda ka hadalka inan yar unbaan tusayaaye. Waxaa la yidhi nin isfaaniyey dee uma baahna inuu isfaaniyo. Faanka Ilaahay baa leh, ammaanta iyo faanka labaadna rasuulka iyo Ilaahay baa leh. Wanaagga iyo sharafta la dhowrana diinteenna ayaa leh iyo ummaddeenna iyo dalkeenna. Way jirtay distoorka in naloo diray oo aan ahaa ninkii waday riwaayaddii distoorka ee bari iyo galbeed maraysay. Riwaayadda magaceeda waxaa la odhan jiray Waxyeello Yalla ku qabay Wanaaggow Jir baanu nidhi. Riwaayadda magaceeduna waxay ahayd Annagu waddan baanu nahay, weligii soo jiraanu nahay, wanaag jecel baanu nahay, waxyeello nacab baanu nahay, neceb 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 baanu nahay. Kolkaa riwaayadda adigu muddo 6 bilood ku dhow baanu magaalo iyo miyiba istaba soconno, annagoo asqaysan oo soo dhammaaday distoorkii hawshiisii oo aanu soo helay 97 oo ina Ibraahim Cigaal udub bilaabay ayaanu nihi, waar miyuu sii qaybiyey sheekhii intii aynu maqnayn? Intii markaa rag ina qoran cadda ku jiray waabay cadhoodayna, wuxuu yidhi, oo muxuu sii qaybiyey sheekhu intaynu hawsha ku maqnayn? Hadda hadalkaasi waa hadal weyn oo fiirsada. Intaanu hawshii ku maqnayn baa la qaybiyey oo la sii dhisay. Nin hawl miidhana buu ahaa, oo karti miidhana buu ahaa, oo annagana diray buu ahaa, oo distoorka waday buu ahaa, oo udub dhisayey buu ahaa, oo xusbiyada kale soo waday buu ahaa, oo saddexda hagaajiyey buu ahaa, hanaankooda iyo taladooda iyo tusaalahooda nimaan la gaadhayn buu ahaa. Sidaasaanu distoorkii bari iyo galbeedba ku soo marray. Qaar baa yidhaa kaadidayadaanu soo cabnay, de annaguna habaaska iyagaanu soo cunnay, habaaskaanu soo cunnay. Waxaan ku soo jarayaa, markaanu soo dhammaynay distoorkii, bari baanu ka nimo, Berberaanu ka soo gallay. Macaa madaxdii markaanu gaadhiga ka tegnee daadannay, wallaahi way yarayd ninba nin intuu ogaaday goortuu tegey iyo goortuu seexday iyo halkuu maray iyo asqa asqaanu ahayn asqo. Ilaahay baa mahadleh, 97ay noqotay, distoorkeenni buu noqday, ka aynu maanta haysanaa buu noqday, nolol iyo waayo iyo nimcuu noqday. Aan tashanno, aan ilaashanno nabadda, aan ilaalino, deriskana aan la talino, wixii ina derisay waddana aan la talino, nabadda aan kula talino, innaguna nabadda aan ogaano. Sidaasaynu ku dhismi karaynaa kuna dhisannahay. Madaxweynaheena raalli baanu ka nahay, xusbiyaasha raalli baanu ka nahay. Waxaanse anigu kula talin lahaa Ciro iyo ina Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi, waxaan kula talin lahaa, sida madaxda Suudaan ha ka dhigina waddanka. Waddanka annagaa idinla leh. Waddanka annagaa idinla leh, kuwaan dhalan baa idinla leh, kuwa halkaa fadhiyaa idinla leh. Ilaahay baa idiin dhiibay. Mucaaridka kama ogolin dagaal, madaxda dowladda haysana xumaan kama ogolin. Heshiiya oo geed taga, geed fadhiista, idinku soo heshiiya. Dalku nabad iyo caanu maanta u fadhiya, nabad iyo caano ha ahaado. Ilaahay hayna waafajo.